Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland waa idin salaamaya. Waxaan arkaa fiidiyowgaygii iyo ereyadaydii aan idhi oo loo bedelayo si kale, oo la leeyahay macnihii lagu riixayo warkaygii reer Wadani. Horta waxbaan idiin sheegayaa, aniga iyo reer Kulmiye wixii horeyse aanu isugu dhacnay waxay ahayd maalintii calanka, maalintii uu Xasan Sheekh madaxweynaha noqday ee ay reer Kulmiye baraha bulshada gilgileen ee ay uga dabaaldegayeen doorashadii Xasan Sheekh. Meesha Galmudug la yidhaahdo dadka inta badan u dabaaldegi jiray, maanta uguma horreysa in loo dabaaldego, maanta uguma horreysa in calankooda meelaha la wadwado. Dadka u dabaaldegi jiray reer Kulmiye ay ahaan jireen. Oo ay sognahay beelaha reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland ee xusbiyada Somaliland kala taageera, qoloba reer Soomaaliya ah ayay la safataa, laakiin caqli maaha. Haddii reernimo laga hadlayo, beesha Habarawal reerka Hawiye laydhaa bay toos ula safataa, waa ognahay. Beesha Garxajis reerkaa Daarood laydhaa bay la safataa, waa ognahay. Laakiin taa midna dani kuma jirto. Reeraha aad la kala safanaysaan, maxaa la yidhi, ilka abeeso hoostay ka xidhiidhsan yihiin. Siyaasadda Somaliland iyo gooniisutaagga Somaliland way ka midaysan yihiin. Wax Somaliland la yidhaa oo dad Daarood ka mida ogol yihiin ma jiro. Dab anigu dee shacab lagama hadlayo ee inta siyaasadda hoggaamisa reer Hawiye la yidhaa oo ah inta siyaasadda hoggaamisaana dowlad Somaliland la yidhaa oo ay rabaan ma jirto. Marka waxaan idinkala hadlayay waxay ahayd, shacabka reer Somalilandow, inaad joojisaan u dabaaldegyada gobollada Soomaaliya ka midka ah. Laakiin cid gaara oo le way u dabaaldegaysaa, shakhsiyaadkii u dabaaldegayey iyo dadkii u dabaaldegayay un banaan ka hadla. Xaafado gaara iyo guruubo gaara iyo dowlado gaari ma jiraan. Galmudug meeshan la yidhaahdo weligeed baa Somaliland looga dabaaldegayay, laakiin dadka u dabaaldegaya siyaasiyan waxay u dabaaldegayaan ma fahansana. Galmudug cidda u dabaaldegtaa waa reer Kulmiya, majority ka ahaan jiray. Kuwa maanta u dabaaldegaya waa idinku soo biireen. Markaa hadalku wuxuu yahay, dadka reer dowladda Soomaaliya iyo gobollada hoostaga inooma kala xigaan. Siyaasaddeenu kuma baysgaraysna reero iyo qabiilo, waxay ku baysgaraysan tahay dadkii aynu ka go'nay wixii Soomaaliya la odhan jiray. Taa waa inaan isla fahanno. Khayr iyo baraka idin rajaynaya.